Dowladda u shaqeeya, siyaasiyiinta, dadka halkan isugu yimid, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Magacayga halka waa naga naadiyey, Cali Ismaaciil Raasaa la yidhaahdaa, Cali Qayaadna waa laygu magacaabaa. Haddaad intaa garan weydaan, waxaan ahayn reer Laascaanood. Waxaan halkan isu taagay waxa ragga halkaa isugu yimid markaan eegay wax iga daaweyn iyo wax in la eg midna igama muuqan. 35-kii baan dhashay, 8 iyo lix, 8, 86 sannadood baan jiraa. Hargeysa waxaan ka tegey 53-kii. Markaa aan ka tegey, reerka reer Sheekh Isaaq la yidhaahdo saddex suldaan bay lahaayeen, Dhulbahantana labuu lahaa, Warsangelina mid buu lahaa. Intaasay salaadiintu ahayd waaga aan idinka sheekaynayo 53-kii. Maanta waa la farabatay. Waagaa markaynu isu nimaadno ee aynu munaasibad halkan oo kale isugu nimaadno, haddii reer Sheekh Isaaq hadalka koow qaato, hadalka koowaad qaato, lambartuugaanu qaadan jirnay, marmarna annagaaba idinka horrayn jirnay. Waxaa ii muuqda oo intii aan maanta halkan joogay iyo maalmo hore oo munaasabada la isugu yimid aan dareemay inaad markaad 15 qof ku hadashaan aada xusuusataan reerkii haddii loo.